Degmada Gaalkacyo oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa iyadana ka mid ah goobaha sida weyn loogu tukaday, sida warkaan noogu soo dirayo wariyaheena Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali.
Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Garoonka kubadda cagta Stadium Cawaale ayaa waxaa isugu yimid kumanaan dad ah, kuwaas oo isugu soo baxay munaasabadda Ciidul Adxa. Salaadii ciidda ka hor ayaa waxaa halkaas khudbado ka soo jeediyey mas-uuliyiin kala gedisan. Gudoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac oo halkaas ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaan leenahay ciid wanaagsan ku wada ciida, kullu caam wa antum bikhayr. Reer Gaalkacyood, reer Mudug, reer Puntland, reer Soomaaliya, muslimiinta caalamka oo dhan. Intaa kadib waxaan ku koobayaa hadalkayga oo keliya: Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku yidhi: "Lain shakartum la asiidannakum." Haddii aad nicmooyinka aan idin siiyo aad igu shukridaan, waan idiin siyaadinayaa. Nimcooyinka uu Ilaahay bixiyo kuwii ugu waaweynaa ayaa Ilaahay ina siiyey, oo ay ka mid yihiin amni iyo istiqraar ayaynu maanta haysannaa. Ciiddaan maanta, ciidda Carafo ah aynu taagannahay, ciiddeedii ka horraysay sidii aynu ahayn iyo meesha aynu maraynay iyo meesha maanta aynu taagannahay farqi weyn baa u dhexeeya. Guud ahaan waxaan ugu baaqayaa kelimadda ugu dambaysa dadweynaha ku noqon gobolka Mudug labadiisa dhinacba, hadday gel yihiin Puntland iyo hadday yihiin Galmudug, inaynu amniga saynu uga wada shaqayn lahayn oo amnigeenna isaga kaashan lahayn aynu go'aan ku wada gaar.
Wasiirka caafimaadka Puntland ayaa waxaa ummadda islaamka u diray hambalyo, waxa uuna sidoo kale baaq u diray ummadda reer Gaalkacyood.
وكل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Marka ugu horeysa, ciid mubaarak, hambalyo dhammaan dadka reer Gaalkacyo, reer Mudug, ciidda barakaysan. Raxmaddii kadib, waxaad og tihiin xaaladda caafimaad ee magaalada ka jirta wakhtigan xaadirka ah. Waxaan rabaa inaan dadweynaha munaasabaddan uga faa'iidaysto inaan u sheego arrinta iyadaa inay noo tahay muhiimadda koowaad, amniga kadib inay noo tahay muhiimadda koowaad inay noo tahay. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan ururada bulshadu inay volunteer gareeyaan, inay yimaadaan, la soo xiriiraan maamulka degmada iyo kan gobolka. Annagu wixii agab ahaa oo caafimaad ahaan aan u baahnayn inaan hawsha wax kaga qabanno waan soo diyaarinay. Sidoo kale waxaan la kulannay ciddii aan is leenahay waxbaad ka heli kartaan, oo ay ugu horreeyaan hay-adaha ee degan magaalada Gaalkacyo.
Dambayntiina waxaa halkaa hambalyo ka diray dadkii ka soo qayb galay munaasabadda Ciidul Adxa.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda caalamka Islaamka, gaar ahaan reer Puntland, waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay hayna ka abaalmariyo acmaasha aynu soo gudannay oo wanaagsanayd. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sannadka sannadkiisa kale inuu bashbashiya baraareyna ku gaarsiiyo. Soomaaliyana waxaan u rajaynayaa dawlad caama oo caadilah oo xasilisa dalka.
Anigu magacaygu yahay Axmed Cali Axmed, magaalada Gaalkacyo jooga. Waxaan hambaliyo iyo bogaadin u dirayaa muslimka meel kasta uu joogo, Soomaalida si gaar ahaaneed oo idilkood, in Ilaahay maaragtay khayr iyo wanaag sanadkan sanadkiisa ay ku gaaraan.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, Somali Channel, magaalada Gaalkacyo.